Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Daawadayaasha aan jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan kulan duco ah oo xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada loogu dhigay ama loogu sameeyey Profesor Daahir Xuseen Guutaale oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa, isagoo halkaas u gaaray safar caafimaad ah. Profesor Daahir Xuseen Guutaale wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha sarsare ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 50kii sano ee ugu dambeeyana wuxuu ka mid ahaa howlwadeenada kala duwan ee dowladda, wuxuuna soo qabtay xilal kala duwan, isagoo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ee dowladdii TNG-ga ama dowladdii Carta, qofba siduu u yaqaano. Haddaba daawadayaasha aan jecelnahay oo barnaamijkan gaarka ah ayaan kusoo qaadan doonaa kulankii ducada ahaa ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oona kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo muddo asaguna wasaaraddaasi kasoo ahaa wasiir oo ay soo wada shaqeeyeen. Sidoo kale waxaa goobta joogay mas-uuliyiin kala duwan, ehelkiisa iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo tacsi ah iyo soo dhoweyn ahba martidii kasoo qayb gashay kulanka ducada ah soo jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cusmaan Libaax Ibraahim. Mudane Libaax ayaa waxa uu sheegay in Profesor Daahir Xuseen Guutaale uu ahaa shaksi howlkara oo islamarkaasna shaqaalihii uu la shaqeynayay u ahaa aabe iyo weliba mid aada u naxariis badan. Sidoo kale waxaa halkaasi taariikhdiisii ka akhriyey Profesor Yuusuf Salaad Warsame oo in muddo ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaasna xiliyadii shaqaalaha dowladda ay wada noqonayeen uun hal sano uu shaqada kaga soo horeeyey Profesor Guutaale, oo isagu 1973kii kusoo biiray shaqaalaha dowladda, halka Yuusuf Salaad Warsame oo isaguna kusoo biiray shaqaalaha dowladda 1974tii. Wuxuu noo akhrin doonaa heerarkii kala duwanaa waxbarashada, xiliyadii iyo xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay, Allah u naxariistay, Profesor Daahir Xuseen Guutaale. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Maxamed Cali oo ay soo wada shaqeeyeen profesorka, Allah u naxariistee, oo marna soo noqday mid kamida xukuumaddii dalka soo maray golihii wasiirada. Wuxuu isaguna ka sheekeynayaa waqtigii ay isbarteen, howlihii kala duwanaa ay soo qabteen. Sidoo kale waxaa isaguna meesha ka hadlay Maxamed Aadan Kofi oo ka mid a ehelada Profesor Guutaale, agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Kamaal Daahir Xuseen Guutaale oo ah wiil uu dhalay profesorka, oo asaguna matalaya qoyska reer Guutaale oo kulanka ducada goobjoog ka ahaa. Intaa kadib waxaa loo gudbay hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii halkaa kasoo qayb galay, uu ka mid aha ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana isaguna halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, oo sheegay inkastoo aysan soo wada shaqeynin, laakiin uu yaqiinay qof ahaan, uu yaqiinay wiilkiisanana Kamil uu Kamaal ay saaxiibo ahaayeen, uu si fiican u hayo taariikhdiisa iyo waxa uu ahaa, Allah u naxariiste, Profesor Guutaale. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyey oo hadallo ducaa iyo weliba wixii uu ka yaqiinay iyo sida uu u arkayay iyo shakhsiyadiisa waxa uu ahaa kasoo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo in muddo ah ay soo wada shaqeeyeen, maadaama uu soo noqday wasiirkii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, in ka badan 3 sanana uu ahaa wasiirka wasaaraddaasi. Haddaba hadaladii ducada ahaa iyo ka sheekeynta taariikhdiisa Profesor Guutaale ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeeni, macallinkeeni, saaxiibkeeni, la taliyaheeni, odaygeeni. Allah u naxariisto. Wasaaradda Shaqada arrimaha bulshada qof weyn oo culus ayaa ka baxay, laakiin annaga waa u ducaynaynaa. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Allah u naxariisto, qabrigiisa waasa Allah uga dhigo, annagana gadaashiis Alla namna fidnayo. Tan kale waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaanada, Siid Cali, Iyo Kamaal Guutaale oo wiilka walaalkeena Guutaale dhalay, iyo dhammaan marti sharafta oo nagala soo qayb gashay baroordiiqdan aan u sameynano ee qur-aan akhriska macalinkeeni, la taliyaheeni, saaxiibkeeni Guutaale. Waan ognahay, waan ogtihiin wasaaradda wixii uu soo qabtay, laakiin annaga xilligii oo uu hadda nagu soo burburka nagu soo biray wixii uu qabtay wax idinka oo dhan markhaati a ka tihiin waay. Marka ra-isul wasaare ku-xigeen, martada sharafta le, soo dhawaada, ku soo dhawaada qur-aan akhriska maanta aan u samaynayno walaalkeeni, macalinkeeni, saaxiibkeeni. Idinka aad nagala soo qaybgasheen, saantii aad soo qaadeen ajar axsana Allah idinka siiyo. Weyneynta aad nala weyneyseenna waa idinkaga duceyna, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada u tiiraaynaynaa maanta ka bixidda uu naga baxay walaalkeen oo xaq Ilaahay ka qadarneed awgeed. Waa wada qaybsanaynaa kulligeen, dhammaanteen waa wada qaybsanaynaa insha Allah, waan u ducaynaynaa insha Allah. Sababta halkaan isugu nimid waxaa weeye kulan duca iyo qur-aan akhris ah. Hase yeeshee waxaa laga maarmaan noqotay maadaama walaalkeen Daahir Xasan Guutaale oo ahaa odagii wasaaradda oo ahaa, waxaa laga yaabaa dadka inta fadhi halkan jooga in aanay ogaal buuxa u ahayn taariikhdiisa iyo wuxuu u soo qabtay wasaaraddan muddadii uu noolaa. Marka waxaa laga maarmaan noqotay marka in arrintaas aan wax ka taataabano si loola socdo yani taariikhdiisa iyo wixii la halmaalo. Walaalkeen Daahir wuxuu u dhashay 30-kii December 1949-kii ayuu dhashay. Waa qiyaasi kartaan da'diisa intay tahay maanta. Xaas iyo caruur ka tegay, Ilaahay u barakeeyaan leenahay. Waxbarashadiisa 1965-tii ilaa 68-dii markaan ka reebo dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose markaan ka reebo, dugsi dhexe ee beeraha oo yacni ku yaalay Janaale ayuu ka soo baxay. 68-dii ilaa 72-dii dugsiga Sheekh Xasan Barsane, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane oo Xamar ku yaalla Muqdisho ayuu ka soo baxay. 1974-tii ilaa 78-dii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay, kuliyadda dhaqaalaha, isagoo qaatay shahaadada laurea qaatay waqtigaas. Kadib wuxuu sameeyey post graduate diploma ayuu sameeyey oo economic analysis uu ku sameeyey dalka Hindiya ayuu soo qaatay. Kadib 1986-dii ilaa 90-kii mashruucii SOMTAD la dhahayay oo wasaaradda hoos imaanayey, machadka SIDAM hoos imaanayay, oo master degree ahaa, jaamacadda SUNY Albany, State University of New York ayuu ka qaatay masterka. Horta xagga waxbarashadiisa waa intaas markaan soo koobno, laakiin waxqabadkiisa kale isagoo khibradahaas ka faa'iidaystay wasaaraddan la taliyo ayuu ka noqday xagga arrimaha maamulka shaqaalaha dowladda ayuu ahaa 2016-kii ilaa 22-kii oo hadda la joogo intaasoo ah shaqaysa. Xubin baarlamaan ayuu ahaa 2000 ilaa 12-kii, 2000 ilaa 2012-kii member wuxuu ka ahaa, xubin wuxuu ka ahaa baarlamaanka, isagoo noqday guddoomiyaha guddiga dekedaha iyo gaadiidka badda isagoo noqday. Mar kale 2012-kii ilaa 13-kii wuxuu ahaa la taliyo farsamo xafiiska prime ministerka ayuu ka ahaa.
Xagga maamulka, 2013-kii ilaa 2014-kii wuxuu ahaa la taliyaha khayraadka aadamiga ee baarlamaanka ayuu ahaa. 2015-kii ilaa 16-kii la taliya xagga shaqasiinta dhalinyarada, mashruuca dhalinyarada ayaa wasaaradda ayuu ka ahaa la taliya uu ka ahaa. 1976-dii ilaa 77-dii wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga shaqa bixinta shaqaalaha dowladda ayuu ahaa. 77-dii ilaa 78-dii wuxuu ahaa madaxa qorsheynta shaqasiinta ee wasaaradda shaqada ayuu ahaa. 78 ilaa 82-dii wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda muruqmaalka wax la yidhaahdo ee wasaaradda shaqada ayuu ahaa. 82-dii ilaa 86-dii wuxuu ahaa, Ilaaha u naxariistee, agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada ayuu ahaa. 86-dii ilaa 90-kii wuxuu ahaa xogayaha guud ee guddiga samafalka qaranka ayuu ahaa. Marka 91-kii ilaa 99-kii dee waxba ma jirin, businessman uu iska noqday, ganacsi uu iska galay. Intaas waxaa waa taariikhdiisii xagga waxqabadkiisii shaqada dowladda. Marka wuxuu kusoo biiray 1973-dii ayuu kusoo biiray. Aniga hal sano iga horreeyay, aniga 74-tii aan kusoo biiray. Marka waa isdaba naalnay maarta. Waktigaas uu noqday sarkaal fuliye ayuu ka noqday agaasinka guud ee maamulka shaqaalaha dowladda iyo qaabka. Waktigaas madaxtooyada ayuu hoos imaanay, laakiin aniga asiga waxaan ku kulannay 1977-dii markii la aasaasay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo asaga uu ka soo wareegay madaxtooyada, uu ka soo wareegay si loo mideeyo arrimaha shaqada, si loo mideeyo iyo arrimaha bulshada. Madaxtooyada uu ka soo wareegay, anina wasaaradda shaqada iyo isboortigan ka soo wareegay. Halkaasaa horta shaqadeenna aan wada bilownay. Waktigaasna waxay ahayd 1977-dii. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa hadda maalintuu geeriyoonayay 3 beri ka hor, xaaladiisa waxaa waa habeenna kalama faaruqin aniga asaga, waa iska warqabnay. Ilaah u naxariistay. Marka waktiga oo ciriiri awgiis ma ka sheekey karno waxa uu qabtay, wuxuu sameeyey ma soo koobi karno. Haddaa taarikh nololeedkiisa waa raacayna aan dhahno, wakti badan ayay qaadaysaa. Marka intaas waxaa waa inta nuxurka ah oona isleeyahay muhiim waa in la ogaado.
Ina lillahi wa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkay, saaxiibkay, saaxiibkeen dhammaanteen. Jannatul Firdowsa Ilaahay hoygii ha uga dhigo. Daahir Xasan Guutaale waxaan anigu bartay 80-meeyadii markii aan wasaaradda shaqada ku soo biiray. Isaga iyo saaxiibkay way wada joogeen, isku mar baan bartay, isku maalin baan bartay. Weli waxaa ii sawiran xilliga aan wasaaradda 80-meeyadii kusoo biiray, subaxdii shaqada markaan imaado meeshii aan kula kulmi jiray iyo meeshuu istaagi jiray. Waxaa earlyman shaqada hore usoo gala, oo aan markaa aniguna nin dhalinyaro ahaayo jaamacadda ka soo baxay oo aada iyo aada u danaynayo, u xiiseynayo inaan shaqada maaragtay aada u fahmo. Saaxiibkay Yuusuf baa ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii, cid uga dhowna ma leh. Qofka ugu dhow ee ka sheekeyn karaa, si saxa uga sheekeyn karaa, waa Yuusuf. Labadooda anigu isku mar baan bartay. Yuusuf wuxuu ka tegey oo dibadda aaday, shaqo dibadda loo diray, labor attaché noqday 83-dii meelahaas. Waan wada joognay marka Daahir wasaaradda. Wax badan baan ka bartay. Waxaan rabaa anigu taariikhdiisi ma aadayo, waa laga sheekeeyey, laakiin waxa muhiimka waxa waaye maxaan ka baran karnay oo na baraya noloshiisa intuu soo noolaa. Taas baan filaya inay muhiim tahay. Dhowr wax baan anigu ka bartay.
Mashruuca SIDAM oo ahaa mataqaanaa Somtad waan ku wada jirnay, waanan garanaya. Aadna waxaan u jeclaa inaan la sheekaysto, aad iyo aad waxaan u jeclaa inaan la sheekaysto. Dhowr wax keliyaan ka soo qaadaya, wax badan buu iga sheekeeyey, sheekooyin badan buu iga sheekeeyey oo ka sheekeynaya qofka uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo shaqada uu qabanayay. Markaa wuxuu ahaa nin aan ku qiyaasi karo encyclopedia, aqoon ahaan wax badan og, aada iyo aad wax badan og, oo aqoonta guud ee uu bartay oo hadda uu ka sheekeynaya Yuusuf, maadooyinka kala duwan uu soo bartay mid walba xusuusan, garanaya, waayo arrimo dheeraadan ku darsaday. Diinta sidaas oo kaleeto aada uga hadli karaa. Waxaan ka bartay anigu, idinkana rabaa inaad rifalgaraysaan, lagana xusuusan karaa kelmadda la yidhaaho Ingiriisda lagu yidhaho, Soomaali ku garan maayo laakiin waa qaran kartaan, integrity. What is integrity? Maxay tahay? Qof aan dayacaynin shaqadiisa, garanaya mas-uuliyaddiisa, limits-kiisa og, ugu imaanaysid waxaad kula ballantid, been aan sheegaynin, run kuu sheegaya, xaqa yaqaana, ka gabanaynin, ku cad oo soo jeedinaya, intuu doono hadlaya kaada qofkuu la hadlaya. From clerk to wasiir la doodi jiray. U dambeynna dooda uu ku hadlayaa ay ahayd mar walba gartaada intaadan geedka tegin baa la akhristaa, haysata meel sharci ah, procedure iyo nidaam ku dhisan, ma laga adkaan karo. I've seen him min badan isagoo doodaya, in badan baan tagay wada joognay isagoo masale ka doodaya, masale ka hadlaya. Wuxuu saldhigiisu ahaa wuxuu ahaa gartaada intaadan geedka tegin baa la akhristaa. War waxaanad ka doodaysa horta ma garanaysaa? Basis-keeda ma fahamsan tahay? Hadduu yidhaho waa nalaga adkaanayaana faruhu ka qaaday, hadduu yidhaho waa xaq waa laga doodayaana waa ka doodaya. Waxaan ku aqaanay waxaa gobonimada Soomaalida ee la yidhaho martisoor. Soomaalida way ku fiican tahay, laakiin exceptional buu ahaa. Haddaad booqatid oo u tagtid, ma rabo inuu fadhiisto. Waxaad kula dagaalamaysaa, war waan dhowahay, waa kula joogaa, ii fadhiiso, aan wada hadallo sheekaysan. Waad kula dagaalamaysaa ilaa uu arko inaad raalli tahay oo haddaa sariirteeda ku seexo, musqusheeda isticmaal, kabahayga isticmaal, everything, are you okay? Yani to the extent aan qof Soomaaliya gaari karin qofka gaaray weeye. Marka waad ka xishoonaysa marar badan inaad gurigiisa iyo hadduu hotel degan yahay hotelkiisa ugu tagtid. Banaankan isugu imaana, xaggeen ku ballanaa weye. Waxyaabahaas oo kaleeto, daacadnimada uu daacadda u yahay qaranka iyo ummadda, marnaba sidaan ku bartay 83-dii intaan ka soo noqonaya dalka dib ugu soo noqonayaan ku soo noqday, waa qofka keliya aan arkay inaan isbedelin. Wixii dal dhibaato soo maray, dagaal soo maray, wax la kala jiidjiitay, I've never seen him change, no change. Waxaan habeenkii laba habeen ka hor intaan u dhimanin baa maskaxdayda waxaa ku soo dhacay maad wacdid, maad wacdid, habeenkii iyo habeenkii ku xigayba. Something told me inaan waco, maskaxdayda ku warwareegaya moogta. Dan subaxnimadii waxaa igu xigtay, Allah u naxariisto, message-kaan helay baa igu xigtay. Waxbaa ii sheegayey connectionka caynkaas oo kaleeta inaad dareentaan. Waxaan is leeyahay wasaaradda waxaa ka baxay, ummadda Soomaaliyeedna ka baxay, meel culusna baneeyey qof qaran, Daahir Xasan Guutaale. Waxqabadkiisii, aqoontiisii, waayo-aragnimadiisii wasaaradda shaqada kuma koobna, way ka weyn tahay, aada iyo aad bay uga weyn tahay. Anigoo wasiira maalintay igu yimaadeen Yuusuf iyo isaga golaha wasiirada, iyagoo doonaya voluntarily labor code-ka iyo arrimaha shaqada inay wax ka bedelaan. I still remember, iyagoo le annaga aysa soo dirnay, waa wax loo baahan yahay ummaddu inay wax ka bedesho ee wax nagala qabo, prime ministerka nala waa inuu arrintaa ka shaqeeya, iyadoon cidna u dirsanin. Baahida loo qabay arkayeen markaa, waana ku guuleysteen, waana sameeyeen. Shaqooyinkii dambe ee hadda uu ka hayay TRC, oo hadda guddoomiyihii TRC nala joogo, Xasan Deeriye, Cabdinaasir waa kan, oo mashaariic badan oo pensionka ha ahaato, pay and gradingka, waxyaabahaas oo dhan ha wada ahaato, regulationska ha ahaato, procedureska ha ahaato, waxyaaba qaranka ubuc iyo saldhig u ah. Marka waa qof ka weyn wasaarad.
Qarankana ka baxay, baneeyeyna kaalin aanan garanaynin anigu, cid buuxin kartaa ma jiro. Maanta Yuusuf baa nagu hadhay oo aan u malaynayo qofka labaad, labadooday ahaayeen those two. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ku saabsan arrimahan ka hadlay, hadday maamul wanaag tahay, hadday pension tahay, hadday labor tahay, hadday sharciyo tahay, ubucdoodii baa halkaas Daahir uu baneeyey. Yuusuf waa ninka inoola jooga, isagana inaan ka faa'iidaysano muddada uu joogo alxamdu yaan qiyaasi doonaa. Intaas keliya baan anigu ka odhanayaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waxuu maanta nooga baahan yahay waa duco. Qabriga Allah ha u nuuro, kitaabkiisa gacanta midiga Allah ha siiyo, su-aalaha Allah u khafiifiyo, jannadii Allah ka dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa qur-aan akhriska adeerkan Daahir Xasan Guutaale, oo aniga muddo dhowr iyo toban sano ah aan aqoon isku lahayn, shaksi run ahaantii ka duwan dadka intaan aqaanay ahaa. Taariikhdiisana halkan laga akhriyey, oo waxaa laga hadlaya ay tahay nus qarni inuu qarankan usoo shaqeeyey. Aniga intaan ka bartana ay ahayd aabbe iyo adeer markaad u baahan tahay aada helaysid, markaad u baahan tahana talada ku siinaya. Aanan ishayda saarin dhowr iyo tobankaas sano ama aanan maqlin Daahir Xasan Guutaale oo dan isagu uu leeyahay ka shaqeynaya ama ka hadlaya. Wuxuuna ka mid ahaa run ahaantii tusaale fiican oo dadkii dowladnimada aan ugu nimid oo aan ku dayano, qof ahludiin ah, alle ku xiran, dadkana ku xiran, qarankana u shaqeeya, anshax iyo usluub iyo dhaqan wanaagsanna ku darsaday oo aanan hilmaami karin. Intaas waxaa dheer, raggu dunida waa iska yimaadiin waana iska tagaan iyagoon raad ka tegin. Adeer Daahir Xasan Guutaale wuxuu ka tegey gabdho iyo wiilal raadkiisii haya oo iyaguna sidoo kaleeto qaranka u shaqeeya, dadka Soomaaliyeed u shaqeeya, danahooda aan u badnayn. Intaan aniga ka aqaano oo aan ka bartay, oo walaalkeen uu nala joogo, Kamaal Daahir uu maanta nala joogo, isagana muddo waxaan isnaqaanaa dhowr iyo toban sano ah. Weligay isaga oo dan uu leeyahay ka shaqeynaya ma inaan arkin. Marka maanta halkan waxaan u joognaa inaan xusno shakhsiyaddaas weyn oo culus oo aan la hilmaami karin. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah faamilka uu ka tegey, caruurtii iyo maxaa la yihahdaa raggii iyo gabdhihii uu ka tegey iyo ahalka uu ka tegey, iyo sidoo kaleeto wasaaraddii muddadaas dheer uu ka shaqeynayay ee Laborka. Samar iyo iimaan iyo bedel khayr leh yaan idiin rajaynayaa. Qof culus oo baxay waaye, waana waddadaas la wada mari doono. Ha loo duceeyo, maanta wuxuu u baahan yahay waa inaan u duceyno iyo wixii wanaaga uu lahaa inaan uga dayano. Dad isku xirka, dejinta. Aniga si gaara waxaan u xasuustaa xaalad adag anuu ku jira, marka uu maqlo wuxuu ahaa nin ila soo xiriira, waxay weydiiya. Waxaan hilmaami jiray wax kasta oo culays oo markaas aan dareemayey, markuu ila hadlo ayaan hilmaami jiray. Intaasaan ka xasuustaa. Waa taariikh dheer. Aada iyo aad ayaan run ahaantii ugu dhiiragelinaya dhallinyarada maanta nool iyo ragga nool iyo gabdhaha nool in ay akhriyaan taariikhda Daahir Xasan Guutaale, oo ah cashar yaalla oo maanta laga baran karo sida dowladnimada loogu shaqeeyo iyadoon dhibna lagu ahayn, iyaduna aysan dhib kugu ahayn. Daahir Xasan Guutaale dowladdana dhib kuma ahayn, iyaduna dhib kuma ahayn, mana ku noqon weligeed. Aada iyo aad ayaan runtii maanta ugu farxay in taariikhdaas la akhriyey. Wax badanoo waxaa ku jira aniga aanan ka warqabin oo maanta igu cusub. Marka sabar iyo iimaan dhammaanteen, asagana Allah u naxariisto.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan aabe Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Runtii aadaan idinkugu mahad celinayaa dadka wasaaradda ka shaqeeya.
Wasiir Biixi iyo ra-iisul wasaaraha, Professor Yuusuf Salaad, Allah u naxariisto. Runtii dadka aniga aada emotion ku noqday kuma jira, laakiin waa aadan ku mahad celinayaa. Taariikhda waxaa ka sheekeeyey Professor Yuusuf aa ka sheekeeyey, ma ku laabanayo. Doctor Mahdi aslaftiis taariikhda waa ka sheekeeyey. Runtii waxaa keliya igu muhiimsanaa waxay ahayd in annagu aan meel kastoon joogno, ama ha yaraato ama ha weynaato, waxa ugu muhiimsan waxa waaye sidaa u dhaqanto adiga qofka. Waxa ugu muhiimsan oo bara karno, xilku weynin iyo yaraan midna ma laha. Xilku mas-uuliyaddaa ka muhiimsan. Qof kasta oo anaga naga mida waa mas-uul, ama wasaaradda joog ama gurigaaga joog ama shaqo kale bini aadanka u hay. Waxaa ugu muhiimsan in runtii dad badan oo aabbahay la mid ah ama runtii ka khibrad badan ama ka contribution badan nagu dhex nool maanta. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii annaga dhan inaan runtii baranno culturekaas dadka hadda nagu dhex nool. Aabba waa dhinta, Alla u naxariisto, laakiin annaga inaan is ixtiraamna aa nagu muhiimsan. Ana hadda xafiisan ka shaqeeyaa, runtii dadka waxaan wax kale uma sheego. Waxaa muhiimsan dad qof kastoo nala jooga muhiimaduu leeyahay, qof kastoo nala jooga macnuu ku fadhiyaa. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa dadkeena dhalinyarta hadda dowladda u shaqeynaysa, waxa ugu muhiimsan waxa waaye integrity waa muhiim, yani inaad qof dhowrsan tahay, mas-uuliyadda lagu dhiibo ku dhowrsan tahay, waxa mas-uuliyadda iyo shaqada aa hayso inaad ku dhowrsan tahay waa muhiim, inaad mas-uul tahayna waa muhiim, inaad dee ixtiraam shaqada lagu dhiibayna iyo dadka aad la shaqaysana inaad ixtiraamto waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima waxa la yidhaahdo dedicationka iyo waxa shaqadaas oo mas-uuliyadda lagaaga dhigay inaad un u hagar baxdo, waqtiga ugu badanna aada geliso. Waxaa kaloo muhiima meesha aan ka baranayno waxa la yidhahdo continuity-ga, yani 50 sano inaad meel un waxaas aad aaminsan tahay aad ka shaqayso, runtii wax muhiima waay. Marka runtii dadkeena hadda wasaaraddan wasaaradda lafdhabarka u ah shaqada iyo shaqaalimada dowladda iyo runtii dalkan in loo shaqeeyo waxa la yidhahdo human capital. Yani dalku wax kale ma lahan, dalalaan waxaysa lahayn, khayraad kale dalalaan lahayn. Dalalka qaar shidaal ma lahan, gaas ma lahan, daday leeyihiin. Khayraadka Ilaahay uu siiyana dadka ugu muhiimsan. Waxa kale oo dhan waa wax ama la helo ama la waayo. Marka labada qof, qofka shaqada haya iyo qofka shaqada markaas madaxa loo yahay ama qofka madaxda ah, labadaba runtii labadaba waa muhiim. Marka waxaa muhiimsan in uun shaqadaas aan ka shaqeyno. Runtii intaasba waa ka baran karnaa. Waxaa kaloo ii muhiimsan runtii shaqada tan CV-ga ku qoran keliya maaha. Aniga shaqa badan oo hadda meeshaan lagu sheegay aabbahay maanan ogeyn, laakiin runtii shaqooyinka waxaa muhiimsan qofka meel walba nolosha qayb ka mid oo mujtamaca qayb kasta uu ka tirsan yahay ayuu mas-uul ka yahay. Waxa macnaha leh maanta anaga hadda reer ahaan familkeena aabaheen waxaan soo xasuusanayaa, yani familkeena anaga reer Gutaal famil weyn waaye. Badankood isagaa baadiye ka keenay, badankood isagaa magaalada keenay, badankood isagaa shaqada baray, isagaa meherad u baray. Maanta anaga waxa noo harsan oo hadda reer ahaan aan ku noolnahay shaqada dowladda u qabtay iyo midna maaha, laakiin shaqa runtii famil ahaan istaakulayn is maxaa la yidhaahdaa issaaciditaan, dadka oo runtii la dhiirigeliyo, dadka qof oo muhiimadda maxaa la yidhahdaa la siiyo. Waxa anaga maanta noo harsan reer ahaan horta taas waay. Marka waxaan ka wadaa shaqooyinkan officialka ah ayadana waa muhiim, laakiin waxaa kaloo muhiima qofku annaga qof kastoo naga mid ah dowr uu ku leeyahay mujtamaciisa, laga soo bilaabo familkiisa iyo dadka kale uu ku dhex nool yahay. Waxaa kaloo runtii aan aniga lafteeda raba inaan dul istaago Arrinta kale oo hogaaminta iyo qadaayaadka qofka aaminsan yahay inuu runtii uu u istaago. Yani aabana waxaan ogahay shaqooyin kale fara badan dalkan markii sagaashameeyadii ay dowladdii duntay, runtii dadka aada ugu istaagay waagaas dhibaato badan dalka ka dhacday. Runtii waxaan xasuustaa 90skii markii berigii dalku uu gacanta warlordska iyo galay, inuu dadkii koowaada u istaagay magaaladan Burcad iyo Isbaaro iyo waxaa ku faaftay iyo runtii wax walbaa ku faaftay, mooryaannimo iyo jirinimo aa ku faaftay. Yacni dadkii koowaad oo abaabulay in meeshan Xamar dadka Xamar jooga ay un la yimaadaan model ay ku noolaa karaan. Runtii modelkaas markii dambe wuxuu noqday maxkamadihii islaamiga ahaa oo la sameeyey. Aaba wuxuu ku jira dadkii bilaabay maxkamadihii 1998dii ilaa 99kii ilaa 2000. Runtii waxay ahayd form markaas lagu raadinayo dadkan in burcadda iyo maxaa la isbaarada iyo jiriga iyo mooryaanta looga qabtay ahayd. Runtii contribution fiican runtii aan barigaas markaas aan u arkaynay. Kadibna waxay u noqotay saldhig inay dowlad Soomaaliyeed ay bilaabato oo dowladdii Carte ahayd. Wuxuu ka soo qayb galay dowladdii Carte, xildhibaan uu ka soo noqday. Runtii saldhigayna u ahayd dowladnimada. Ana waxaan aaminsanahay saddexdaas sano shaqadii Muqdisho laga qabtay ayaa waxay dowladnimada tahyi'a u noqotay inay dowlad Soomaaliya ku soo laabato. Sidoo kale 2005tii ilaa 2006dii, 2007dii, 2008dii, runtii ayadana gaab kale dhacay oo magaalada Muqdisho ku dhacay oo mar labaad keentay in maxkamadihii iyo warlordskii wixii isku dhacaan. Runtii dadka aaminsanaa wuxuu ahaa in runtii la soo celiyo dowladnimadana, la soo celiyo dee kayoskii jiray iyo dhibaatadii jirtana dadka laga qabto. Ilaa markii dambe mar labaad dowladdii soo laabato, Muqdisho ku soo laabato, haddana inta aan haysano oo ay ahayd. Wixii intaas ka dambeeyna dowladdii markii caga dhigatay, runtii wasaaraddiisu ku soo laabtay. Wasaaraddu hadba shaqadii lala qaban karo. Shaqadii ugu muhiimsan isaga Professor Yuusuf ay qabteen waxay ahayd berigii ra-iisul wasaare Saacid uu mas'uuliyadda uga dhigay inay soo dhisaan qaab dhismeedka cusub ee dowladda, hanaankan hadda noo dhisan ay wasaaraduhu ku shaqeeyaan, agaasimayaasha guud, xogayaasha joogtada, qaab dhismeedka dowladda hadda ay u samaysan tahay. Runtii dadkii saldhigga u ahaa waaye. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan bahdan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aan la qaybsado tacsida. Aadan iskugu mahad celinayaa. Aniga wasaaradda aad uma imaado, laakiin runtii kamidaan ahay madaxan mar kasta waa idinku hayaa. Insha Allahu tacaala waa sii wada xiriiri doonaa. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan isugu nimi ducada iyo xuska oday ruug caddaa, khabiir, ogaaley, xuskiisa geerida naxdinta leh runtii inagu dhacday, ku timi adeer Daahir Xasan Guutaale, inaan xusno oo xasuusanno taariikhdiisii, isxasuusino, u ducayno ayaan isugu nimi munaasabaddan maanta. Sidii hore loo sheegay, annagu ka wasaarad ahaan markii geeridu dhacday waxa aan istusnay in horta janaasada laga qayb galo. Waxaa ka warqabteen adeer Daahir inuu dalka dabadiisa ku geeriyooday isagoo xaalad caafimaad ku maqan. Masaajidka Isbahaysiga ayaa salaatu ghaayib loogu tukaday, wasaaraddu waa ka qayb gashay. Kadib waxaan istusnay inay mudan tahay in la isu yimaado oo bahda wasaaradda kala duwan la isugu yeedho. Markaan bahda leeyahay, waxaa inagu jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo sifada aan ku casuunay ama uu ku yimi ay tahay in uu qoyska ka tirsan yahay, inuu wasaaradda bahdeeda ka tirsan yahay, uu wasiir ka soo ahaa, Inay adeer Daahir, Allaha u naxariistay, soo wada shaqeeyeen, is yaqaaneen. Sifadaas buu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inagula joogaa. Marka wax kale lama qaban karahayn, laakiin in la isu yimaado oo xasuustaas iyo ducadaa la galo baa horta maanta u sameynay intan. Adeer Daahir, Allaha u naxariistay, wax intan ka weyn oo aan runtii la gudi karin buu qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ku leeyahay. Waxa ugu weyn ee maanta anfacaya raacayaana waxa weeye waa duco iyo in la cafiyo, loo duceeyo, la xasuusnaado. Marka taas weeye horta ujeeddadaan isugu nimi. Waxa aan runtii ku bilaabayaa inaan u tacsiyeeyo qoyska reer Daahir dhammaantood ama reer Guutaale dhammaantood, oo uu inagala joogo, uu wakiil ka yahay saaxiibkay Kamaal. Sidoo kale inaan bahda wasaaraddana oo sida la tilmaamay muddo ku dhow nus qarni ama ah nus qarni uu tacab iyo, maxaan ku dhahdaa, hawlba soo geliyey. Tacsidaas iyo ducadaa kadib, anigu shakhsiyan wasaaradda kumaan soo gaadhin adeer Daahir, isagoo intii caafimaadka uu ku maqnaa, xaaladda caafimaad ku maqnaa baan wasaaradda imi. Laakiin waan aqaano, dushan ka aqaanay. Kamaal oon saaxiib nahay baan ku aqaanay inuu aabihii yahay, inuu oday qaranka usoo shaqeeyey muddo dheer yahay waan aqaanay. Laakiin howlaha gaarka ah iyo shaqooyinka dhabta ah ee wasaaradda ka wado ama qaranka u wado waxaan ka bartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Anoo taa og oo in odayaal iyo waayo arag iyo ogaaley oo adeer Daahir, Allah u naxariista, ka mid yahay, Professor Yuusuf ka mid yahay, Mahdi ka mid yahay, og baan wasaaradda imi. Markaan imina odayaashaanu kulannay, xaaladda adeer Daahir iyo inuu caafimaad ku maqan yahay baan iska warsannay. Sidii baan uga warqabay, mar walba Kamaal baan ka xidhiidhi jirnay xaalkiisu sida uu yahay iyo caafimaadkiisu. De tiisii baa timi, waa tu dhammaanteen ina wada sugaysa oo aynu ku wada xukumannahay, waa lagu kala horeynaya. Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa sarsare ku casuumo, dembigiisana dhaafo. Ducadaas baa maanta anfacaysa. Oday abwaan ahaayo reer Berbera ahaan jiray oo la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil ayaa waxaa loo sheegay geeri nin aada ugu weynaa deegaanka oo cuslaa oo dhintay. Marka maanse caan ah oo la yaqaano oo iskuulladana lagu dhigan jiray oo baroordiiqa buu ka tiriyey. Waxaa ka xasuustaa oo ka mid ahayd lix hal oo u wada gaar ahaa gocanayaa mooye, gocashaa la idhaha marka gabal ama baroordiiq. Gab hadday martiyo soo tidhaa goobuu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la caraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii lasoo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooye. Runtii waxaa taa u eg maanta taariikhda iyo xuska raggii saaxiibada la ahaa ay inooga sheegeen adeer Daahir, gocashada ay galeen, hadday tahay howlihii uu qaranka geliyey, haddii ay tahay gobonnimadiisii, haddii ay tahay martisoorkiisii. Waa sifo gabaygaasi leeyahay baa runtii inta la sheegay oo dhan ka muuqata. Howlaha hadda wasaaradda ka socda, wasaaraddu hadda gacanta ku hayso, oo runtii howlo aada u baaxad weyna, dhammaantood buddhig buu ahaa adeer Daahir Xasan, isaga iyo Professor Yuusuf iyo Wasiir Mahdiba. Howlaha ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, dhis qoridda siyaasadaha la xidhiidha arrimaha shaqaalaha iyo maamulka, shuruucda, dhammaantood mid walba wuxuu u ahaa marjac iyo hormuud. Waxaa hadda wasaaraddu muddo waday oo socday dib u casriyeynta iyo dib u eegista shuruucdii waagaa horena qoritaankooda uu qaybta ka ahaa.
Ay ka mid tahay sharciga guud ee shaqaalaha, sharciga shaqaalaha dowladda, siyaasadda ama sharciga pensionka, maxaan ku dhaha, howlgabka shaqaalaha dowladda oo socda, maxaan ku dhahdaa, dib u eegista iyo reformka hanaanka shaqaalaha ama waxa pay and grade systemka loo yaqaano. Intaasoo dhammaantood hadda miiska saaran oo arrimaha hortabinta u lehay wasaaradda, kulamada ugu horreeya ee golaha wasiirada ama baarlamaanka la geyn doono ka mid ah, mid walba wuu ku suntan yahay. Marka raadkiisii iyo legasigiisii baa wasaaradda yaalla, horena u yaallay. Waa la xusi doonaa, la xasuusnaan doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ka fikiri doonaa sida xuskaa loo joogteyn karo, haddii bal marka qofka la arko ama magaciisa la arko ama la xasuusto ayay ducaduna runtii imanaysaa.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalayaal, dhammaan waad salaaman tihiin, mas-uuliyiinta, shaqaalaha wasaaradda, qoyska iyo asxaabta. Awalan, aynu dhammaanteen u wada ducayno saaxiibkeen, adeerkeen, aabbaheen, colleagueennii Daahir Xasan Guutaale, oo ay ku timi de arrin ina wada sugaysa, geeridii xaqda ahayd. Dal shishuu ku dhintay, caafimaad u joogay. Waa u ducaynaynaa horta, aad baynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Sifaha uu leeyahay halkanay ka muuqataa. Ninkaa isu keenay dadkaa Soomaaliya o dhan ka kooban. Daahir wuxuu ku dhashay Cadaado, laakiin 50kii sano u dambeysay halkanaa fadhiisin u ahayd dowladnimada, oo uu doorar kala duwan ka soo shaqaynayay, oo ay isku soo baranayeen rag ay isku xilli ahaayeen oo Professor Yuusuf Salaad nagala joogo, iyo dhallinyaradii u dambeysay ee internska ah ee wasaaradda joogay, oo uu u sharaxayay balgeedi socodkan dowladnimada, khaasatan bahda shaqaalaha oo dhanka dowladda iyo dhanka shaqaalaha private sector-kaba leh. Anigu haddaan tayada ka bilaabo, horta ma uun ahayn inaan la soo shaqeeyey, saaxiib buu ii ahaa, waalidna wuu ii ahaa, wiilkiisana saaxiibo khaasaanu ahay. Miiskaas intaanu wada fadhiisanay ee uu saacado annagaa ugu hordaali jirnay, saacado aanu halkaa wada fadhiyi jirnay, oo aanu pay and grade-ka ka shaqayn jirnay, sharciga shaqaala reedka ka shaqayn jirnay, hadhi iyo habeen uu oran jiray dhallinyarada waa inaad shaqo u abuurto. Waxaan ku xasuustaa taariikhdiisii iyo taytaladuu soo hayay waa laga warramay. Maxaynu ku xasuusanaaba isweydiin mudan. Soomaalida waxay tirahdaa ama waa la maqan yahay oo lagu madax qarsoon yahay, ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay. Inihii anu waan la soo shaqaynayay 3 sano iyo waxbaan u malaynayaa. Hadda mar daaqadana waabu ka degay meesha lasoo weeraray oo Ilaahay tiisii kama dhigin. Nimay dan iyo duruufi ku khasbaysay inuu sii shaqeeyo horta ma ahayn isaga iyo ragganiba. Waxaa gubaysay oo mar walba maskaxdiisa imaankiisa ku jirtay sidee dhallinyarada shaqo loogu abuuraa si ay uga kadsoomaan oo aanay ugu kicin falal ama dunuub geliya ama ka fogeeya xayndaabka dowladnimada. Horta Daahir wuxuu ahaa nin xaqa ku adag aan ka baydhbaydhin sida la xusay. Wuxuu ahaa nin hadal cad oo haddana afgaaban, nin mar walba dhoolla caddeeya, haddana serious maana. Marka aanu dadka foodda isdarno, horta ninkay oran jiray war wasiir bal u kaadiya arrintan annagaa garanayna isagu. Sida uu Mahdi xusay, qodob sharciya iyo siyaasad iyo aqoon iyo cilmi baadhis buu cogsan jiray halkaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan xuso inuu horta macallin ii ahaa. ILOda tag, xidhiir la soo samee, TVET arrimo la yidhaahdo, farsamada saasaa looga shaqayn jiray, sidaa wax uga bedel. Weliba ma uun ahayn nin wixii horun ku qafilan.
Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a beer weyn buu rabay inuu Cadaado ka sameeyo. Cadaado beero kumaydaan ogeyn, laakiin wuxuu yidhi dadkii geelii iyo wixii waa ku habsaameen, waxaan rabaa inaan iswaafajiyo siday beerna u samaysan lahaayeen, xoolana u dhaqan lahaayeen, xirfadna u lahaan lahaayeen. Halabuur buu lahaa, aqoonyahan buu ahaa. Ribootiyada wasaaraddani ay diyaarisay 84-tii ee World Bankan iyo IMF kan hadda aynu mataqaana la dhacsannahay, horta isaga looma horin jiray, raggii wax ka qori jiray buu ka mid ahaa. Google-ka haddaad aragtaan waad arkaysaan isaga iyo ribootyo laysla soo saaraa jira xaaladda shaqaale ee dalka ah. Co-author buu ka ahaa, weliba Faranjiga yimaada isagu u shaqayn jiray, looma shaqayn jirin. Halkaa waxaa wax ka baran kara wiilka dhallinyarada ah iyo gabadha maanta wasaaradda joogta ee ka shaqaysa agaasinka qorshaynta shaqaalaha. Aragtiyo waaweyn buu ka lahaa Soomaaliya o dhan sidii shaqo looga abuuri lahaa. Jiinka webiga mise jinkaa la yidhaahdaa, ha, jiinka webiga, isaga iyo nin odayo Yuusuf iyo nin kaloo beeraha joogi jiray waxay odhan jireen halkaasoo keliya 1 million, 1 million shaqa laga abuuri karaa. Aqoon-yahan buu ahaa, indheer garad buu ahaa, halgamaa buu ahaa, nin xaqa ku taagan buu ahaa. Aqoontii uu Hindiya kala yimi, tii uu iskuulaadka ka bartay, waxa u dheereed nin aada wax u aqriya buu ahaa. Isaga iyo Yuusuf iyagoon waraaq wadan, waxyaabaha aad ka baranaysaan, living legend buu ahaa. Markaase aad ka baranaysaan taariikhdiisa waxa weeye in dowladnimadu horta ay qoraal iyo dhigaal tahay. Dowladnimo af keliya ku socotaa ma jirto. Dowlad warkeedu horaal loo sheego waxa la yidhi waraaq buu ku yaallaa. Aroortii markaa isagoo waraaqa sito horta ku imanaya. Marka aad awaamir siisana intuu kaa qorto ayuu aroorta dambe ku imanaya isagoo wax ka soo qabtay. Halkaa markaa dhalinyaro fara badan baa jirta oo wax badan ka baratay. Muhiimaddu waxa weeye inaynu wax ka baranno dadka wax garanaya ina dhex jooga. Isagu waa inooga tegey taariikh qurux badan buu inooga tegey, magac iyo maamuus buu qoyskiisii uga tegey. Waa run, anigu dee si hoosaanu isu naqaanay. Doorka uu ku lahaa wasaaraddan waxaa ka weyneyd sida uu degaanka iyo dadka, ama halkii uu ka soo jeeday ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama halgan Soomaaliyeed ha ahaatee, siduu kaalin walba doorkiisa uga qaadanayay. Liiska xildhibaanadii IRS meel la oran jiray, ARS number 8 buu ka ahaa berigaa. Agaasin aanu ka soo qaban wasaaraddani ma jirin. Haddana nin aada u afgaabanoo dadkan madaxtinimada cusub ay la dido ma ahayn isagu. Qunyar socod buu ahaa, hodheelkiisan marmar ugu tegi jiray. Soo dhoweynta iyo gobonnimada waa la xusay. Innaga markaa qof markuu dhinto laba shay baa inagu waajibaysa: in loo duceeyo Ilaahay inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo iyo in taariikhdiisii la qiro. Maxaa taasi ay ahmiyad leedahay? Waxay dhiiri gelinaysaa ka dambe nin ka dhowrsoon oo ka urursan oo ka lexe jeclo badan markay qarnimada timaado anigu ma arag. Mahdi markaana lama shaqayn jirin, ninkaasa aqoon lehe raadi bay oran jiray. Mahdi baa arrimahan yaqaane, raadi. Isagu wuxuu aaminsanaa qofku wuxuu garanaya in loo diro. Sharaf bay ii ahayd inaan la soo shaqeeyo, sida dhammaantiin aynu wada qarayno. Waa u duceynaynaa shaqooyinka uu intii aan joogay soo qabtay. Sharciga shaqaalaha rayidka ah, labadaa nin Yuusuf iyo Allah raxme Daahir Xasan Guutaale ayaa anigu ila nin shaqaale rayida hore usoo arkay ma ahayne ii soo fadhiisiiyey oo igu yiri intaasay lahayd A iyo B iyo C. Hadda sooma maqashaan eedu inay 12 u baxdo, iyagaa ii sheegay u kala baxdo. Oo Yuusufo teebaa ugu A2 afar nin ba ahaa. Haddana dhammaanteen inaynu halkaa ka wada bilaabnaynu rabnaa. Waxa inay cilmi ku dhisan tahay lojaangooya buu i baray sida shaqaalaha guud ee dalka xirfadaha ay u baahan yihiin iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socda iyo shaqooyinka kambaniyada ka socda laysu waafajiyo. Waxaan la yidhahda labor planning ayuu i baray oo ii indha furay. Maalin aan u safrayay baan xasuusta Geneva oo aan ka qayb gelayay International Labour Organization wax la yidhaahdo, ururweynaha shaqaalaha adduunka. Labadaas nin waxay ii sii dhiibeen Laabareeriyada meeshaa ku yaalla waxyaabahaan ka soo baadhay waan xasuustaa. Indhaha ii fura, anigu aqoon hore waan lahaa, laakiin waxaan iyaga iga xeel dheera. ILOda waxaan maqluun bay ahaan jirtay. Markii aan meesha tegey, maxkamad baa lagu saari doonaa buu igu yidhi, oo dalkeenna waxaa lagu xantaa inaynu waxyeelno, maxaa la yidhaha, shaqaalaha, ilan sharciga baynaan ilaalinayn. Qaar baa intay tagaan odhanaya dowladdii Soomaaliya sharciga ilaalin mayso. Iyadoo maxkamadii sugaysaan tegayo, dardaarankiisun baan horta wax sahayaysatay iyo agab. Intii dambena dee shaqooyinka wuu sii waday, isagaa ugu horiman jiray, marka u dambaysana iyo isagaa bixi jiray. Wax badan baynu ka barannay. Yiridiilay ina gelinaysaa inaynu ninka noocaasa la soo shaqaynay. Waxay inagu abuureysaa dareen ah inaynu dalka lexjeclo ka yeelano, si berri inagana laynoo weyneeyo. Maanta anigu shirar iyo shaqo kalaan lahaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan halkan imaado oo ninkaa aanu soo wada shaqaynay ee isu kaya keentay soomaalinimadu, dowladnimadu iyo integritykiisu aan halkan imaado xuso. Title maanta kuma iman, waxaan ku imi nin Soomaaliyeed oo waalid ugu beegan oo soo wada shaqeeyeen doorkii wanaagsanaa ee qarankan uu soo galay qiraya. Taasaa sharafteenu ku jirtaa. Kamaal iyo qoyska Ilaahay waxaanu leenahay samir iyo iimaan idinkana ha idinka siiyo, annagana ha naga siiyo. Nin muuqday oo kaalin qaada oo magacii maamuska tegey buu ahaa. Haddana waxa uu keliya inooga baahan yahay waa inaynu u ducayno, Ilaahayna jannada uu ka waraabiyo.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ah ee aan kusoo qaatay kulankii ducada ahaa ee loo sameeyey Allah u naxariistay la taliye sare Professor Daahir Xuseen Guutaale oo dhowaan dalka dibaddiisa ku geeriyooday. Intaa midkaa mid lamida ku kulmi doonana waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.